Waxaa jiray in cadowga Somaliland oo dagaal laynaga soo qaaday Xamar, lasoo dhex mariyey Puntland, oo muddo dheer la isku haystay oo ciidamada isku hor fadhiyeen, oo Ilaahay mahadii ah shacbiga Somaliland bari iyo galbeed siday uga go-an tahay Soomaalinimada la daafacaa. Ciidanka aanu ku masruufaynay geeli laga soo kaxeeyey Saylac, Selel iyo Awdal iyo kii laga keenay Hawd, oo dhammaan 6daa bilood waxay cunaan ciidanku raashin, kii beer lahaa hadhulkii soo diray, kii geel lahaa soo diray, kii sac lahaa soo diray, oo weliba xamaasad iyo niyad samaan aan ahayn soo ururiya ay ciidanka dadku ku hayeen. Ta qancisay weeyaan qolada la international community-ga Somaliland inay xaq ku dirirayso, arrintooduna uu yahay genuine, ummaddu ay wadato, aanay ahayn wax siyaasiin wadato, oo safaarad waliba ku qanacday iyo dowlad waliba, ilaa la gaadhay in la yidhaha la dhexdhexaadiyo. Markii hore se loo dhaadhiciyo inay yihiin qolo Soomaali kala goynaysa oo shifto ah, taasina ay ku beenowday qolada Muqdisho. Shicibku awooddii u muujiyey iyo ciidamada qaranku si naftooda u hureen ay muddo 8 bilood ah dagaalkaasi nagu socday, lanaga soo qaaday Xamar, ilaa maanta la joqojoqaynayo inu halkan taaganahay. Kaana waxaan u aragnaa Somaliland qolada Xamar reer Somaliland hal baynu ka rabnaa. Barorta intaynaan Cabdilaahow dee idinkaa u horreeyey odayaashii meesha berigii ahaaye, hal wax baa nimanka laga rabaa intaynaan isku qabsan, inaan isducayn. Qoladan Xamar joogta ee Talaanigu goysan jiray ma qirsan yihiin inaynu ahayn laba dowladood 60kii midoobay? Tan maanta heegi ka hadli maayo. Garteeda waxa weeye, war horta laba dowladood isu mid ma ahayn, ma gobol idinka mid aanu ahayn, miyaana qabsateen? Xoog baan ugu qabsateen. Ereygaa madaxda Xamar joogta, kuwa hore iyo kuwa kan, nin toos u aqbalayaa ma jira Cabdillaahi. Mar haddaan taa hore ee 4 sano ka hor le aynu isku mid aan lagaba heshiinayn, sidee baa looga wada hadli karaa wax ka dambeeyeba? Waxa weeye laba dowlad baynu ahayn, waynu isu nimi, guraynu wada dhisanay, wuu dumay, see loo dhisaya? Laakiin haddaad tidhaahdo waxba midaan lahayn, waan ku haystay, bal dhan hawridaa iyagaa laga rabaa taas. Ilaa shan goor bay na dhex galeen Jibcadda Qurun raxaysa ninka ka wakiilka iyo IGAD iyo qaar Afrika ka socday. Annaga afar qodob bay nagu xidheen oo iyagana ku xidheen. Afartaa qodob waxay ahaayeen: kow, maxaa isku haysaa? Waxaan isku haynaa xadka Ingiriiska iyo xadka Talyaaniga. Iyagu way diideen taa. Xad reer bay sameeyeen, xad reer oo qabaliyaana ku duulanaa oo halkuu ku yaallaa lebiyada. Su-aal adag ma aha. Haddii Afrika o dhan qolqolo loo kala goynayo, hala soo celiyo. Farmaajo Xamar ka ahaan maayo madaxweyne dee haddii Somaaliya qolqolo loo kala beeran heero xadkooda. War gartoo iska cadda. Mar dantaa suurtooba dee xadkii horun baa inoo yaalla, waa qodob yaalla oo nin walba dabar ku noqday. Shan, waxayna yidhahdeen joojiya xabad joojin, ogolaada, waa ogolaaday. Waxay yidhahdeen hala sii daayo maxaabiista, diyaar baanu ahay, caawadaanu joogna diyaar baanu ahay haddii iyaga laga helayo. Sidaa ciidamada loo kala durkiya ha laga wada tashado. Waa iyaga waxay leeyihin ciidamada dib ha loo celiyo, anna waxaan leeyahay xadkii 70 kilomitr baa iga hadhay, sidaan uga noqdaa dalkayga dhexdiisa. Arrintaa waa lagu jiraa. Waxa soo dhex gashay meesha qolada ilaa Switzerland, telefoon bay nagula hadleen, waa ogolaaday. Isna wuxuu uhi waan ogolahay. Waraaq bay soo direen, waa 8 bilood ka hor. Mid waraaqadda noo saxeexay kalsoonida inuu arrintaa idin gogolo, waa saxeexay, waa diiday. Sweden baa soo gashay, safiirka arrimaha dibaa soo hadlay, intii leeg buu yidhi warqaddii waanu saxeexay, afkii uu ka aqbalay, waa saxeexi waaye, ilaa imikay taagantay. Waxaa yimid ninkii South Africaanka ahaa, wuxuu ka bilaabay haladii dhexdhexaadiye, xaggee baa doonaysaa? Isagu mar walba iyagu waxay sheegtaan Ankara iyo Dooxa. Wuxuu waxaan geenayaa Johannesburg, waa ogola, isagii baa lagu eriyey. Hadda cisho dhowta waxay Borawan horay ka sheegay Turkiga, war keligaa ku aqbali mayne, caalamku kala hara soo dhex galo. Wuu aqbalay, warqad buu soo celiyey. Hadda Ingiriiska, Maraykanka, EU da, Afrika, baashan Yurubiyanka isu tagtay, Sweden, intaba wuxuu ka codsaday In la isugu yimaado bishan 19-keeda meesha la Ghana, Accra, si loo sameeyo guddi caalami ah oo Somaliland iyo Soomaaliya kala dhex gasha. Waxaa hubaala inay Xamar iyo inta la joogtaaba ka dagaalamayaan. Walaalayaal, waxaynu haynaa haddaynu Somaliland nahay, war walaalo aan garano oo inaan isku dhiman, xabadii naga daa, aan wada hadal waxba naga dhexeeye. Waxaanu haynaa qole Xamar joogtoo leh wada hadli mayno, waayo naga mid baa tihiin, namana diidi kartaan, iyagana intaasi kaga go'do. Bal halka xal laga helaayo, odayaalow, aanu ka fikirin haddaba. Noo garanmayno dadka caynkaa u garamaye. Gaalana markay meel gaarsiiyaanba way kaga baxaan, marka meel ay gaarsiiyaan ajnabiguba way kaga baxaan. Taa waxaan ugu dheeraaday waa arrin culus oo dalka culays ku haysa oo warwar haysa oo inaynu fahamno mowqifkan ku soconno ah ayaan iyadana saa idinku balbalaariyey. Waxaa idinku xigsiinayaa, waxaanu saaray xoog in la hagaajiyo hanaanka dowladda ee loo shaqaaleeyo dadka. Runtii iyadoo shaqaalenu mushaahare aanu qaadana yar tahay, waa taagteena, haddana in la samaysto xeer qofka inanka ama inad jaamacad ka soo baxda aanay odhanin anigu adeerkayna wasiir ma aha, abtigeena maaha dibitaati, maaha xildhibaan, suldaanka iyaguna waa badow, markaa meelba tegi maayo, maxaan tacliinta ku falayaa, inay carruurta ku qanacdo. In laga baxsado oo la yidhahdo qalinka lagu tartamo ayaan ku dadaalay. Muddo badan iyo hawl badan bay qaadatay. Alxamdulilah, sanadkan wixii dowladda shaqaale loo qaatay dhammaantood waxay ku galeen imtixaan, nina gacan kama qaban. Weliba waxaanu dadka tii annaga Xamar naga gaadhay baan garanayaa, intayna xagga xigta garka cadweynu garana Xamar wixii naga gaadhay beriga shaqa tagnay, yaanay dhalinyaradu imanin gobollada ee gobollada ha tageen qolada imtixaanka qaadaysa. Sidii baanu u qaaday, gobol walba ilaa 50 bay u heleen qayb intii markaa dowladdu baska ugu jirtay. Laascaanood iyo Ceergaabanu ka bilownay, waxaa lagu soo dambeysiyey Boora baa ugu dambeysay, galbeedkaa la gaarsiiyey. Arday waliba qalinkiis kusoo baxay, laba laba walaalaa magaalooyinka qaar kusoo baxay oo la isugu hadleeyey, ciyaalkii isku shacabiyey oo hebla iga qaaday. Waxaan uga gudubnay dhalinyaradan ku kala xidhan magaalooyinka. Ka Berbere jooga Hargeysa waxa ka socda waruma hayo, ka Burco joogaana Cayna waxa ka socda waruma hayo, ka Oodweyne joogaa Burco waruma hayo. Dadki iskuulladii waxaa laga dhigay tuulooyinkoodii, tuulooyinkan iyagaa kala guursada, meel lama kala tagaan, qurba jooggooduna telefoonkunbuu xaafidooda kala hadlaa, dalka waa kala go'ay, warba isma hayo. Si aynu taa uga baxno waxaanu samaynay oonu hinjirno waxa dhahaa national service, shaqo qaran oo kharashkeeda iyo hawsheeda culeyskeeda leh. Dad badan waxay u haysteen rio inaan la hirgelin karayn, laakiin Ilaahay mahadii dadkoo nala taageeray, dhalinyaradu nala qaadatay oo u badheeray dhibtaa iyo calooday iyo wixii Ilaahyo la isu geeyey, waxaan ku guulaysanay 1500 oo dhalinyaro ah maanta inay shaqo qaran ku jiraan. 500 waa hablo. Waxaan u daynay magaalooyinkooda jaamacadaha wixii loogu dhigaya theory loogu dhigaya class. Inamada waxay naga ogolaadeen isagoo jaamici ah oo 8 sano soo fadhiyay iskuul iyo 4 sano iska diraya 12 iyo 5 jaamacada 17 iyo sanad u shaqalaa ama laba u shaqalaa, iyagoo intaasoo mar dhalinyaradii oo qaarkood xaas leeyihiin. Da-da waxaan u qabanay 29-kii kow ilaali. Waxaa Ilaahay mahadiya inuu ogolaado inuu shaqo qaran galo oo sanad volunteer shaqeeyo oo uu ogyahay inaan mushaaharo badan ka horreynin, laakiin uu ku imaan qabo inuu dalkiisa ku dhigo systemka hagaagsan ee systemka dowladda loo soo marayo. Kunkaani waxay nagu jiraan Darweyne. Waxaanu baraa, waxaa la baraa civil defense, waxaa la baraa citizenship, wadaniyadda, waxaa la baraa qaabka dowladda u shaqeyso, waxaa la baraa gobollada kale iyo gobolladani si ay isu yihiin, waxaa la baraa taariikhda dalka,